Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay mas'uul ka tirsan oo muddo 9 cisho ah, sida ay sheegeen dowladda, u xidhan. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani, Xamse Xiis Cabdi, iyo xogayaha gobolka ee xisbiga, Mawlid Muuse Dacar.
Ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac oo maanta ku 9 cisho xidhan, waxaa la xidhay 16-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Weli sagaalkaa cisho xidhnaa, runtii 4 cisho ka mid a waanu lahayn. Waxaanu ka soo eegnay dhammaan afar saldhigyada caasimadda Hargeysa ku yaala. Ugu dambeyn warkiisa waxaa lanagu siiyey inuu ku xidhan yahay sirdoonka qaranka ee gobolka Maroodi Jeex. Markii aanu xaruntaa u tagnay sirdoonka qarankana, runtii mas-uuliyiin ka mid aanu la hadalnay waxay noo sheegeen in maanta xarunta CID da la geynayo. Weli sifaa lagu xiray waxay ahayd sifo sharci darro ah. Shir jaraa'id uu qabtay oo uu kaga hadlayey waddooyin, waddada ka timaada Ballac Bane ilaa Garbis uu lahaa bajetkeedii waxaa loo raray waddo kale, wadda bariisa ayaa lagu qoonsaday. Waxaanu leenahay mas-uulka ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, habka loo xiray hab waxay ahayd sharciga waa aan waafaqsanayn, hab qafaalashaha bay ahayd. Waxaa loo qabtay habkii argagixisada, halkii la geeyeyna waxay ahayd xarunta sirdoonka qaranka gobolka Maroodi Jeex ee muxuu ahaa la geyn jiray argagixisada. Waxaanu leenahay weli sagaalkaa cishuu xidhan yahay, haba yaraatee lama keenin maxkamad, lama horkeenin. Waxaanu u aragnaa ka xisbi ahaan haddaanu nahay inay tahay arrintaasi khalad. Waxaanu u aragnaa sharciyaddii oo la baalmaray. Weli waa mas-uul ka tirsan xisbiga Waddani, waxaa u banaynayaa inuu wax dhaliila sharciyadda u banaynaysa. Run ahaantii waxaan kaloo iyaguna aada iyo aad aan ula yaabnay odayaal markaa runtii muxtarima oon aniguna lafteedu saaxiiba nahay, oo xildhibaan Ilyaas ka mid yahay, oo xildhibaanadii golahii deegaanka hore ahaa, iyo xildhibaan Mujaahidiina Baaruud oo isna ka mid ahaa xildhibaanadii golahii wakiilada ee waqtigoodu dhammaaday oo afka beesha ku hadlayay. Weli dee maanta xisbiyanu ahayn, waynu ognahay odayaashaasina waxa weeyaan dee xisbul xaakimkay ka tirsan yihiin, waa Kulmiye. Haddana iyagoo afkii Kulmiye ka hadlaya, hab beelaysan iyagoo hadlaya ayay weli lahaayeen waxaan ku taageersanahay xadhigga xukuumaddu xidhay, baaq baan u diraynaa xukuumaddo ninkaa in la xidhaan doonaynaa bay lahaayeen. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin ka baalmarsan muxuu ahaa sharciga. Xaqiiqiyan weli haddii uu dembi galay, waxaanu leenahay oo aad wax cad ku haysaan hala hor keeno hay-adaha muxuu ahaa garsoorka.
Waxay tilmaamayeen in mas-uulku uu ka hadlay colaado hore u dhacay. Marka laga yimaado dhaliisha uu sheegay, idinku ka xisbi ahaan waxaa laydinku eedeynayaa in dhaliisha aad sheegaysaan aad ku laadhaysaan waxyaabo hore u dhacay oo colaadoo kale ah. Inaad kala saartaan oo dhaliishana gaar u sheegtaan waxyaabaha hore u dhacay colaadaha ee keenayay inay waxyaabo dambe ama colaado kale dib usoo kacaan, maxay idiin diideen?
Run ahaantii arrintaa colaadaha hore ee dhacay xaqiiqiyan ka xisbi ahaan ma raacsanin. Anigu afkii gobolka ku hadlaya, arrintaasi kumay habbooneyn meesha colaado horoo dhacay ama fidmo horoo dhacday in ma garanaysaa laga hadlaa wax meesha taalla ma jirto maaha. Marka runtii ereygaa colaadahii hore ku jiray, arrintaa hore colaadihii ku jiray, waxaan leenahay arrin meesha horta marka hore qabanaysa may ahayn. Laakiin dhaliisha kale uu dhaliilay mas-uulka gobolka ka tirsan ee ah waddooyinka laysku raray bajetka ku jiray waa arrin jirta, waana arrin uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo mas-uulkii muxuu ahaa Weli Cabdi Jaamac. Arrintaasi markaa saasay u kala caddayd. Laakiin ka xisbi ahaan mar walba anagu arrin colaadeed oo beelaha dhexda Somaliland ma jeclin inaanu dib u foqno, mana jeclin inaanu fidmo hore dhacday inaanu soo celcelinno, ma jeclin. Arrintaana runtii kuma raacsanin anagu mas-uulka war iyo muxuu ahaa arrintaa uu sheegay.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad ima saddexaadba, guddoomiye wuxuu ku xidhan yahay khayral sharci, khayral sharci buu ku xidhan yahay. Ilaa nidaamka lama waafajin mas-uulkaas sida loo soo qabtay, ilaa qabashadiisii wuxuu hab qafaalasho ah.
Xamse Geelle, Saab TV, Hargeysa.